Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa deeq lacaga gaarsiisay guddiga abaaraha, taas oo lagu talagalay dadku abaaruhu ay saameeyeen ee gobolkaasi Sanaag. Sidoo kusoo waramayo waryahayaga inoo jooga magaalada Baran, Siciid Isxaal Finde.
Maamulka Jamciyatu Salaam iyo guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa ka guddoomay jaaliyadda reer Maakhir ee Minnesota ee wadanka Mareykanka deeq lacageed oo gaaraysa $21,670. Lacagtaas oo ay jaaliyadda reer Maakhir ay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobolka Sanaag, sida uu nolosha ka sheegay madaxa Jamciyatu Salaam, Caydaruus Axmed Faarax.
Waxaan joognaa xafiiskii jamciyadda Salaam Development Society, magaalada Baran, gobolka Sanaag. Waxaan halka u fadhinaa sidii caadadu ahaan jirtay iyo odayaasha iyo guddida halka fadhiya in aan insha Allahu tacaala aan soo bandhigno kana guddoonno dhaqaale qaaraan ah oo ah gurmadka iyo taakuleynta dadka abaaruhu ku tabaalaysan ee gobolka Sanaag ay ugu talagaleen jaaliyadda deegaanadan ee Maakhir ee ku dhaqan Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Dhaqaalahaas oo dhan $21,670. Dhaqaalahaasu communityga Maakhir community in Minnesota ayuu ka yimi oo muddo hawshaas waxaweye gurmadka ka qayb qaadashadiisa ku jiray. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa iyaga iyo community intii ka qayb qaadatay iyo khaasatan guddidii ay iska saareen ee hawshan iyadu abaabulkeeda iyo ururinteeda iyo u istaagtay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Cabdullahi Maxamed Xasan oo isagu Maakhir Development Group ka mida mas-uuliyiinteeda, oo runtii isagu loo xilsaaray soo gaarsiintana soo gaarsiiyey, guddida u xilsaartay. Waan mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa lacagtuna soo gaarsiiyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa gabdhaha ku bahoobay Calmadow Women Association oo iyaguna Minnesota ah oo lacagtan qaaraankaana qayb weyn ka qaatay, lacag $1,000na si gaara iyagu lacagtan ku jirta usoo magacaabay oo insha Allah halkay ugu talagaleen aanu geyn doono. Gabdhahaas aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Khayr Allah idin siiyo khayrka aad ku midowdeen oo aad isu taagteen oo aad isu kaashateen. Tacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Marka khayrkan laysu kaalmaysto, aad baan idinku mahad celinaynaa. Dowrka ay gabdhuhu kuleeyihiin qaaraankan aad baan la soconnaa. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa oo iyana qayb weyn ka ah gabdhaha Sanaag Women Association, iyaga laftigooda oo Minnesota jooga oo hadda ka horna qaaraanna soo gaarsiiyey 2,000 ah, oo runtii iyaguna si weyn lagu intifaacay bisha 12aad horaanteedii.
Sidoo kale guddida abaaraha ayaa ugu mahad celiyey jaaliyadda reer Maakhir deeqda lacageed ee ay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan leenahay lacagtaa insha Allah dadkaa bixiyey Ilaahay ha ugu bedelo jeebka kasoo saareen mid dhaamo iyo khayr, ubadkooda iyo eryahooda iyo cumrigooda Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa waqti munaasib ku ah oo dadku liito oo dhallaankii iyo maatadii iyo dadkii laga guuray iyo ururintooda iyo caafimaad darrada jirta iyo biyahaba loo liito oo loogu baahi badan yahay. Hawshuna waa sideedii oo kolba waxla tahay barabaar ku dhacday weeye, oo insha Allah hawshan baahsan tabaabulsho badan.
Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamayaa wax bixin la-aantu inay wax xun tahay oo yani Ilaahay qofku ka ilaaliyo. Waman yuuqa shuxa nafsihi buu Ilahay leeyahay fa ulaa'ika hum muflixuun. Marka qofkii wax bixin Ilaahay u fududeeyaa qof nasiib la weeye. Marka inaynu cid wax aynu siino Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhibaataysan oo inoo baahan ee waxaynu galaana qiimo weyn bay noo leedahay. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dadkaas walaalaha ah oo soo sadaqada soo bixiy Minnesota jooga. Kolley cid walba mas-uuliyad baa saaran. Qolada Salaamna waxa saaran inay meeshii u baahan iyo wixii u baahan gaarsiiyaan dadka. Haddeer caafimaad daraa la sheegayaa, dad cidda lagaga guuray baa la sheegayaa, dadkii xoogga lahaa iyo xoolihii ka tageen, dad haraadan baa la sheegayaa, dad gaajaysan baa la sheegayaa.
Waxa oo dhan uun waxaan filayaa xogtooda de waa la hayaa, oo odayaal iyo guddi iyo jamciyaduba waa xogta waa la wadaagaa. Meeshii la isiraado halkaasaa maanta ugu baahi badan ayaa insha Allahu la gelin doonaa.
Waxaan joognaa xafiiska Jamciyadda Salaam oo ay soo gaadhay lacag dhan 21,670, lacagtaas oo ay soo dirtay jaaliyadda Minnesota. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa meeshii ay ka soo saareen inuu Ilaahay ugu bedelo wax ka khayr badan, waxa ay la baxeen iyo waxay la hadheenba Ilaahay inuu barakeeyo. Sidaa la soo sheegay, dhibaatadu aad ayay u badan tahay. Waxaa kabsi cajiibsan meeshii loo guuray waxyaabaha ahaa ayaa hadda laga soo dayrinaya, oo la leeyahay dadkii cuntadii iyo biyihii iyo sidii lamoodaya aan ahaynoo xoolihii xitaa waxay ka cunaan male oo iyana laga sii guuraya. Dhibaatadu weli waa taallaa, dadkii laga tegay iyo kuwii guuray iyo kuwa sii guurayaba baahidu aad bay u badan tahay. Insha Allah jaaliyadaha kalena waxaan ku boorinaynaa in sidaas oo kale walaalahaas oo kale Minnesota iyo jaaliyadii ka soo horreeyba aynan ku daydaan.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, Badhan.
Jamciyadda Salaama iyo guddiga abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa waxay raashin u qaybiyeen dadkii abaaruhu ay saameeyeen, sidoo warkan inoogu soo diray wariyaheena Siciid Isxaaq Fiindhe.
Maamulka Jamciyatu Salaam iyo guddida abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa gaarsiiyey deeq lacageed oo ay soo direen jaaliyadda reer Maakhir ee Minnesota ee waddanka Mareykanka, waxayna Jamciyatu Salaam gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen gobolka Sanaag raashin kala duwan. Waa kan madaxa Jamciyatu Salaam ee Daruus Axmed Faarax oo ka warbixiyey. Waxaa sidoo kale ka hadlay goobta qaar ka mid ah guddida abaaraha, waxaa iyana u mahad celiyey jaaliyadda soo dirtay deeqdan iyo Jamciyatu Salaam oo fulisay dadkii la gaarsiiyey raashinkan.
Waxaan joognaa deegaanka Damalaxgarre oo aad garanaysaan deegaan ahaan meesha uu dhaco iyo inta uu jiro. Marka deegaankani mandaqadan gobolka Sanaag la eego, waxaanu joognaa waa meeshaanu joognaa waa miyi, waa degsimooyinkii miyiga ee dadkii maatada ahaa iyo carruurtii xoolihii ay ka hayaameen wixii haray lagaga tegey oo neef xoola u dhaqaaqayaan haysan. Dadkaas ayaa gurmadkooda aad loogu jiraa, biyo hadday tahay, hadday gasiin tahay, haddii ay tahay insha Allah hooyba in maaragtay wixii loo yabay kor loo yabyabo, hadday tahay xaalad caafimaad oo soo cusboonaatay oo aad u jirta runtii, xumad iyo hargab ee shuban, xaalado badan baa jira, nafaqa daraa jirta oo iyada lafteeda u baahan. Waxaa kaloo jira ururintii oo weli socota oo dad badan oo meelo fog oo koonayaala weli ku laalan, guddidan aan ka wada hadli doono insha Allahu tacala in la soo koobo. Waxaan u mahad celinaynaa oo Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala jaaliyadda deegaankan Maakhir magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka joogta oo qaaraankan aanu qaybinayno sadaqadan iyagu kaga qayb qaadanaya, qaybahoodna hore uga soo qayb qaateen, si muglan hadda ay uga qayb qaadanayaan in deegaankan gobolka Sanaag dadka abaaruhu ku wax tadaaloobay inay walaalahood ku taakuleeyaan oo dad iyo dunya loogu gurmado. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay, khayr Allah idin siiyo. Socodkan hadda aanu maanta wadno ilaa berito waxaan mari doonaa Shimbiraale, waxaan mari doonaa Daarasalaam, waxaan mari doonaa Carmale, waxaan mari doonaa Dawaco, waxaan tegi doonaa Yube. Jiidaas baanu insha Allahu tacaala ilaa iyo berito wax kasii qaybin doonaa. Ilme in maanta teendhada arkayseen muuqaalkooda arki doontaan in wiilashii iyo gabdhihii waxa weye sida mutadawacnimo ah loo barayo oo qur-aankii durbaba ay meelo fiican ka barayaan oo fartii la barayo oo lagu ururiyey oo lagu maaweelinayo oo lagu hayo. Waxaan leenahay waa arrin wanaagsan, jazaakum Allahu khayran. Waxa weeye waxaa xusid mudan Sheekh Cabdulqaadir oo guddidana ka mid ahaa oo halka marayey, waxa uu si gaara uu jamciyadda ula wadaagayaa yidhi waxaan kafaalo qaaday inaan insha Allahu tacaala 3 bilood insha Allahu taala macallinka dhigaya in aan insha Allah aan kafaalo qaado $100 oo waxa weeye howlgalkiisa ah macallinka jooga ah. Khayr Allah siiyo, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran.
Waxa aan maanta qaybinaynaa raashin yar oo aanu ugu talagalnay 35 qoys oo qoyskiiba uu qaadan lahaa haaf bariisa, haaf daqiiqa iyo nadala sonkora, 3 kiilo oo ah timir iyo caagad saliid oo 3 litira. Laakiin markii la arkay duruufta iyo xaaladda adag iyo dadka tiradiisa, runtii annaga ayaaba yaxyaxnay. Odayaashii qaybinayana waxay garteen in aan u beddelno wixii 35-ka loogu talagalay 70. Waxa aan leeyahay markaa dadka tolka ah ee gacalka ah ee xigtada ah ee daawan doona maxay ahayd warkan aan duubayno in ay iyana duruufta nala qiimeeyaan, arkaan.
Inkastoo wax bini aadam bixiyey aanay gaadhi karin, bini aadamka kale aanay ku fillaan karin, haddana waxaan leenahay juhdigiinna iyo dadaalkiinna ha la gabanina.
Hilib ma haystaan, waayeel xoolahoodii ma haystaan, waayeelkoodii waa tegey. Annaga uun magaaladun bay soo dugaansadeen, waa magaaladooda. Nin walba dalkii halkiis uu degaankaa isku ursaday. Haddii aanu reer Dabalka baa isku ursanay, wixii sooraha joogay Dabalaxa kaxdanaan isku ursannay. Qayb magaalada gashay waa jirtaa, dadku dadkaa weeye wixii karaankayo oo haddaanu waayeelka nahay ama magaalada nahay, wixii karaankayo waxba kalama hadhin oo dadku waa dadka yagii.
Waxaan un keliya un rabaa inaanu dee un muujinno ugana mahad celinno wixiina soo gaadhay. Sidaad wada aragtaan, annaga Daruus iyo Cabdulqaadir baa noo yimi, raashinkaasay noo keeneen 35-ka qoysa. Waa ka guddoonnay annagoo reer Damalaxagara ah, miyigeeda iyo magaaladeeda intaba. Ee mas-uul ahaan waa kaga guddoonnay, mas-uul ahaan waa kaga guddoonnay, waan uga mahad celinaynaa. Ciddii soo dirtay oo dibadda ahaydna iyaguna mahad gaara bay sii leeyihiin, oo dee abaalkooda Ilaahay bay awalba lacag kagama qaadanayn, Ilaahay ayay ka sugayaan, oo insha Allah annana aanu ka rajaynaynaa inay ka helaan.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, Baran.
Guddida abaaraha iyo Jamciyadda Salaam ee gobolka Sanaag ayaa deeq raashin ah u qeybiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Siciid Isxalfiindhe ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Badhan.
Maamulka Jamciyatu Salaam iyo guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa gaarsiiyey raashin kala duwan deegaanada hoos yimaada Shimbiraale, Daarusalaam iyo weliba degsiimooyinka hoos yimaada Carmale iyo sidoo kale Yube. Waa kan madaxa Jamciyatu Salaam, Caydaruus Axad Faarax, oo nooga warbixiyey siday u qeybiyeen raashinka iyo xaaladda deegaanadaas. Sidoo kale waxaa ka mahadnaqay dadkii ay saameeyeen abaaruhu oo la gaarsiiyey raashinkan, una mahad celiyey jaaliyadda Maakhir ee Minnesota.
Halkan waxaan u nimi waa saad aragtaan aanu ku qaybinaynaa, muuqaalada ku arki doontaan, deeq ama qaaraan ay soo direen dadka deegaankan, jaaliyadda reer Maakhir ee magaalada Minnesota ee Maraykanka, jaaliyadda reer Maakhir ee Minnesota, USA. Deeqdaas ay soo mariyeen jamciyadda khayriga ah ee Salaam Islamic Development Society. Waxaanu marka aanu hadda halkan ugu qaybinaynaa dadkii reer guuraaga ahaa oo xoolihii de wixii harayna hadda lala hayaamay, dadkii maatada ahaa ee carruurta iyo dumarka lahaa oo magaalada hareeraheeda la soo dejiyey oo lagu soo ururiyey ayaanu qayb ka mida hadda qaybo ka mida wixii wax loo helay ayaan halka ugu qaybinaynaa. Halka waxaanu ku qaybinaynaa oaan ugu talagalnay markii hore 43 qoys in la siiyo raashin ah 25 kiilo daqiiqa, 25 bariisa iyo 12 kiilo iyo badh oo sonkor ah iyo caagad saliida iyo 3 kiilo timira. Hase ahaatee, sidii dhaqanku ahaan jiray, dadku waxbay wada qaybsanayaan maadaama inta laga badan yahay. Inta aad aragteen qof walba inta uu ku fadhiyo laba qoys baa qaybsanaya. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa ku qaybsanaya 86 qoys, 86 qoys baa raashinkaasu gaaraya oo martidooda leh iyo inta ku hareersan. Markii aanu deegsiimada faraha badan ee intan iyo in ka fara badanba ay joogto, iyadoo haddana baahidana la eegayo, waxaan garannay oo Sheekh Cabdulqaadir oo guddidana ka mid ahaa uu soo jeediyey in deegaankan hadda uun laga qaybiyo oo aan hadda meelo badan aan la geyn. Sidaasaan ku keennay. Runtiina waa dee intii aanu soo marinay Damalaxaga, Ree Carmale, dhul fara badan, Shimbiraale, waa deegsiimadii ugu badnayd aanu raashin inta leegada ka qaybino oo iyagu isceshanaya oo isu celinaya aan intaa ku koobnaanay. Ilaahay baa mahad iskale. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda reer Maakhir, rag iyo dumarba, ee magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka, ee qaaraankan iyo waxa weeye sadaqadan iyo gurmadkan u soo fidiyey dadka walaalahooda ah. Aad iyo aad Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, iyana way u mahad celinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo halkaad ka soo saarteen. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka iyo aakhira wax khayr ha idinku bedelo, waxaad ku farxdaan. Annaguna waa ku faraxsannahay, dadku way ku faraxsan yihiin. Ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala waad ka heli doontaan. Hawshuna sidaa unbay u socotaa. Ummaddu waa isceshan kartaa oo waxa weeye iyaga ayaa waxa weeye isu qaaraami karaya, iyagaa isceshan karaya. Intii u gurmatay iyo inta u dhaqaaqaysa iyo intii u tashatay iyo intii jeebka wax ka soo saartay iyo intii waxa weeye u orodayba iyo intii u hadashay, waxaan leeyahay Ilaahay intaba Ilaahay ka abaalmariyo. Intaa la socday qaybna ka khalaasiya gabdhaha Calmadow Women Association, gabdhaha ku midoobay ururka Calmadow ee jooga Minnesota dalka Maraykanka, deegaanadana khayr Allah siiyo, qaaraankaana qayb weyn ka ahaa, lacag $1000 ah Oo hadda aan guddoonsiin doono Sheekh Xuseen oo agtayda fadhiya.
Sheekh Xuseen Cabdulla Catay.
Sheekh Xuseen Cabdulla Cateeye iyo guddidii odayaasha halka uu joogo oo Faarax uu ka mid yahay iyo rag odayaalo fara badan, in lacagtaa sidii ballantu ay tahay aan guddoonsiiyo. Waa $1000 oo gabdhaha Calmadow Women Association ay soo direen.
Waxaan ka guddoonnay oo lacagtan iyo deeq kale oo ka horreysay oo raashin ah la guddoonsiiyey, raashin dhan 43 qoys raashinkood iyo 43 caagadood saliid ah iyo calaa qoys oo 3 kiilo timira oo ay hore noo guddoonsiiyeen Jamciyadda Salaami. Waxay kaloo noo keeneen lacag dhan $1000 oo aanu ka guddoonnay oo ay noo soo mariyey Jamciyadda Salaamo, ururka la baxay Caalmadow. Jasaakumullahu khayran baanu leenahay, Allah idinka abaalmariyo deeqda aa noo keenteen, idinkoo mar walba na garab taagan. Ilaahay xasanaad ha idinku bedelo, annagana wax badan ayay noo qabanaysaa oo dad
Barakeeyo. Dadkan dad maalqabeena oo xoolalaya oo iyagu la martiyo oo ari bixiya oo geel bixiya oo caana bixiya bay ahaayeen, laakiin Ilaahay baa qadaray inay abaari dhacdo oo waxoodii ay ka barakacaan.
Siciid Isxaaq Findhe, Somali Cable, Baran.
Jimciyadda Salaama oo ka shaqeysa caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaano ka mida gobolka Sanaag ayaa waxa ay deeq kala duwan gaarsiisay dadka reer miyiga ee ku dhaqan deegaano ka mida gobolkaasi. Wariyahayaga Axmed Canshuur ayaa warbixintaasi waxa uu nooga soo diray magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.
Jamciyatu Salaama ayaa maalmihii ugu dambeeyey deegaamada gobolkani Sanaag waxay ka qaybinaysay raashin markaasi isugu jira bur, bariis, saliid, timir iyo sonkor oo u qaybinaysay bulshada reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaamadani gobolkani Sanaag oo xoolihii ay ka hayaameen, qaybna ay markaasi ay ka dhammaadeen. Wuxuuna saaka ka qaybiyey deegaamo fara badan oo ku tiirsan deegaamada kaamamka ee bulshada reer guuraaga isku soo urursatay ee degmadani Ceelbuh iyo nawaaxigeeda. Goobtani waa goobta lagu magacaabo Qoryo Guban iyo Gurmale uu saaka ama ay markaasi ay ka qaybinaysay deegaamadaasi. Ugu horeysna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa Salaama Caydaruus Axmed Faarax Oday, halka ay bulshada reer guuraaga ah ee maanta raashinkaasi ka faa'iidaysatay ay uga mahadnaqeen jaaliyadda dalka dabadiisa ee Maraykanka ee magaalada Maanasooto iyo Jimciyatul Salaamaba.
Sida aad muuqaalka ku arkaysaan oo aad aragtaan, deegaanka aanu joogno oo deegaanka Qoryo Guban iyo deegaanada kale ee ku heeran. Halka waa Qoryo Guban hadda aan taaganahay, waa goob wax lagu qaybinaya oo lagu qaybinayo ilaa saddex degsiimo oo meelihii dadku ay joogeen oo ay degaan isugu urureen ay tahay. Deeqda aan qaybinaynaa waa deeqdii maalmahan oo dhan soo socoto, deegaano badan oo gobolkan Sanaag ah aanu ka bixinaynay Jimciyadda Khayriga Salaam. Deeqda ay soo direen jaaliyadda reer Maakhir ee magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka oo ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta iyo gurmadka ee deegaankooda iyo dadkooda reer guuraaga ah ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen, in badanna ay xoolihii abaarta ay kaga baxeen, intooda kalena wixii u hartay hadda ay hayaameen oo dhul fog ay aadeen oo maanta cad iyo caanatoonna ayna u geli karin. Marka deegaankan ayaanu hadda ugu qaybinaynaa saddexdan deegaan, dad hadda gaaraya ilaa 60 qoys baan ugu qaybinaynaa. Raashinkaana way guddoomeen si aad aragtaan. Baahiyaha dadkuna way badan tahay oo baahin gasiin iyo raashin way jirtaa, mid caafimaad baa jirta, mid biyood baa jirta, mid waxbarashaa jirta oo dadka hadda arkaysaan ilaa guryaha ka dhisan la isugu soo ururiyay, guri walba ilaa shan ciyaal iyo ka badan baa ka soo baxaya. Carruurtaas waxay u baahan yihiin in intaa la hayo, xoolama raacanayaan hadda, xoolama joogaan, in wax la baro oo waqtiga looga faa'iideeyo, xaraf qur'aana iyo wixii far la barayo la baro, waa raasamaalkii bay u baahan yihiin.
Qoryo Guban, Gurmale, maxay ahayd meelo badan oo dhaqdhaqaaqa ku jiro, maxay ahayd ay tahay raashin qaybin oo tahay, maxay ahayd dadka baahanaha oo isu yimi oo abaartu saamaysay oo ballaadhanaha dalka oo dhan ka dhacday. Jahliyadda maxay ahayd Maalasoto reer Maakhar waxaan u celinaynaa salaan iyo bogaadin fara badan iyo
Jaariyadda Maanasooto oo halkan dad ku guddoonsiisay dad xoolihii ka hayaabeen oo guuri waayey, raashin ay ku guddoonsiisay dad. Mahad baa looga celinayaa dadka raashinkaas ka guddoomay. Hay-adda waxay leeyihiin Ilaahay wax khayr haydinku bedelo deeqda aad noo soo dhiibteen.
Goobtanna waa goobta lagu magacaabo Maygaag Oo ka tirsan deegaamadani gobolkani Sanaag oo ina raashinkaasi ay u soo qaybiyeen Jamciyatul Salaama, kana yimi raashinkaasi sayn hore u soo sheegnay jaaliyadda Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Waana kan mar kale Caydaruus Axmed Faarax Xoday, madaxa Salaama, oo isna ka warbixinaya suu raashinkaasi u gaadhsiiyey iyago.
Deegaanka Meygaag oo sida aad muuqaalka ku aragtaan oo idiin soo bixi doona aqalo badan oo kala duwan ka dhisan yihiin, dadkan iyo dad kale hadda oo maqan halka ku hareersan ay joogaan. Waxgaradkii iyo dadkii magaalada ka yimi, Cabdi uu ka mid yahay, odayaashu ay ka mid yihiin, Mirood ay horwadeenka iyo xiriiryaasha u ahaayeen. Waan u nimi, waxaan u keennay qaaraan baanu keennay, qaaraankaasoo ka yimi jaaliyadda deegaankan gobolka Sanaag, reer Maakhir ee magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Qaaraankaasu hadda muddo 2 wiigba aanu soo wadwadnay, meelo badanna aanu soo marnay, haddana aanu sii mari doonno. Dadkan waad aragtaan, hadda waa meelihii ugu horreeyey ee dadka lagu soo ururiyey. 4 bilood hadda waan filayaa waa deegaankoodu waa yahay. Hadda ka horna khayr Allah siiyey, waa la soo gaarsiiyey xoogaa. Haddana wixii awooddu noqotay qaybaha qaybo ka mid ah waxaan wada gaari karin kuna fillayn ayaanu keennay, laakiin ay iska qaybsanayaan.
Bini'aadmi dadaal ma leh. Haddii abaartu aanay bixin, wax cid kafayn kartaa ma jirto. Ilaahay baa wax kafayn kara, kafayntu waa tan Ilaah, laakiin hanaloo dadaalo baanu codsanaynaa. Dhinac kasta hanaloo ka dadaalo. Waa ugu horreynay abaaraha iyo ururinta ama abaabulka, waa ugu horreynay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa raashinkan Jamciyatul Salaama waxay ka qaybinaysay deegaamo fara badan oo ay ka mid tahay deegaamada gobolka Sanaag, sida Baraagaha Qol, Ballabusle iyo weliba goobo kale oo aad u fara badan oo ku hareeraysan deegaamada gobolkani Sanaag. Waana raashinkii ugu ballaadhnaa ee la soo gaadhsiiyo abad tani intii abaarta laxaad kale ay ka dhacday deegaamadani gobolkani Sanaag. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbo, gobolka Sanaag.